Doctor Cabdinaasir Mukhtaar Ibraahim, agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya, iyo agaasimaha Isbitaalka Hooyada iyo Dhallaanka ee Banaadir, Fartuun Shariif Maxamed, ayaa kulan la qaatay wafdi ka socday dalka Sacuudi Carabiya, waxayna kala hadleen dardargelinta iyo dhammaystirka xarunta kaliya dhaqista ee Isbitaal Banaadir oo ay baahi weyn u qabaan bulshada Soomaaliyeed. Mas-uuliyiinta iyo wafdiga ka socday dalka Sacuudi Carabiya ayaa indha-indheeyay qeybaha kala duwan ee xarunta kaliya dhaqista, waxayna isla qaateen inay muhiim tahay in xoogga la saaro qorshaha lagu dhammaystirayo xaruntan. Dhinaca kale, agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka ayaa kormeeray xarunta bangiga dhiigga ee laga hirgelinayo Banaadir Hosbital, wuxuuna xog wareysi la yeeshay injineerada u dhashay dalka China ee hogaaminaya dhismaha xaruntan oo la filayay in dhowaan lasoo gabagabeeyo. Ugu dambeyn, Doctor Cabdinaasir Mukhtaar Ibraahim, agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya, oo gabagabada kormeerka kadib warbaahinta qaranka la hadlay, ayaa sharaxay muhiimadda ee ka wasaarad ahaan u leedahay dhammaystirka xarunta kaliya dhiqista iyo qorshahooda ku aadan hirgelinta xarunta bangiga dhiigga oo lagu waday in dhowaan la dhamaystiro.
Wafdi ka imaaday dowladda Sacuudi Carabiya, gaar ahaan hay-addan King Salman oo dabcan iska lahayd dhisitaanka iyo qalabeynta xaruntan. Dabcan waxaan ka wada hadalnay sidii xaruntan dib loogu furi lahay, dib loogu qalabeyn lahay waxa qalabeynta ka dhiman, loogu tababari lahay dhakhaatiirtii iyo shaqaalihii xaruntan si fiican ka shaqeyn lahayd, si ay ummadda Soomaaliyeed u helaan adeeg hufan oo ku filan baahiyahooda. Intaas kadib waxaan isla meel dhignay in xaruntu dowladda Soomaaliya aada u daneyneyso in dib loo furo xaruntan oo ay shaqo bilowdo, waana isla afgaranay. Waxaana rajeyneynaa hadduu Ilaahi karaan oo sida u dhaqsiyaha badan inay xaruntaas u shaqo bilowdo. Waddanka wuxuu baahi aada u weyn u qabay inuu helo xarun keliya dhaqis oo xamili karto baaxadda aadka u weyn ee ummadda Soomaaliyeed ee uu soo wajahay xanuunkan keliyaha asiiba. Hadda sidaan ka warqabno, waddanka hal xarun ayaa nooga shaqeyso oo isbitaal Digfeer ah. Xaruntii labaad oo maxaa la yidhaahdaa ugu weyneed oo waddankao dhan aan rajeynayn inay baahideeda daboosho ayaa waxaan rajeynaynaa inay nooga hergasho Isbitaal Banaadir, isbitaalka hooyada iyo dhallaanka, oon rajeynayna hadduu Ilaahay karaan noqdo bilaha na soo aadan inay si maxaa la yidhahda official ay u shaqo bilowdo. Waxaan booqasho kale ku tegay xarunta kale oo ayadana isbitaalka Banaadir ku dhex taalo oon ka fogeyn, xarunta bangiga dhiigga oo ayadana muhiimad aada u gooniya u leh ummadda Soomaaliyeed. Waxaan sidaan ka warqabno, burburkii kadib waddanka ma lahayn bangi dhiig oo maxaa la yidhahdaa lagu kaydin karo dhiigga maxaa la yidhaahdaa dadka muxsiniinta ee ummadda Soomaaliyeed ugu deeqaayo dhiigooda ugu deeqaayo. Waxaan rajeynaynaa inuu ayadana sida ugu dhaqsiyaha badan uu dhismaheedu u dhammaan doono, kabacdina shaqadeeda ay bilaabi doonto sanadkan gudihiisa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waxaan rajeynaynaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo ka wasaarad caafimaad ahaan inaan dedejino, horumarinana adeegyada caafimaadka, aan gaarsiino degmo ilaa tuulo.
Xabiib Axmed Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.